Gadaal kusoo fikiraysa.
Baarlamaanka Soomaaliya oo yeeshay kulankii ugu adkaa, xildhibaano ku sigtay inay u gacan qaadaan Aadan Madoobe kadib markuu diiday mooshin ka dhan ah Itoobiya, xiisadda badda oo meel xun gaartay, iyo Madaxweyne Xasan Sheekh oo ciidanka cirka heegan geliyey. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaan eegi doonaa, balse marka hore u diyaar garooba hordhaca qodobada warka aad daawateen oo dhammaystiran. Aynu ka horeyne, baarlamaanka Soomaaliya ayaa yeeshay kulankii ugu adkaa ee looga hadlayo danaha dalka iyo sidoo kale xiisadda cusub ee soo korortay ee u dhexeysa Itoobiya iyo Soomaaliya. Xildhibaanada Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta kulan aan caadi ahayn ku yeeshay xaruntooda Villa Hargeysa ee gudaha magaalada Muqdisho. Xildhibaanadan ayaa waxa ay sheegeen in aysan suuragal ahayn in laga aamuso waxaa xilligan ka soconaya gudaha dalkeena ee ka dhanka Itoobiya, iyagoo mudanayaasha qaarkoodna dood adag ay soo bandhigeen oo ku aadan in la qaado tallaabooyin degdeg ah oo ka dhan ah ciidamada Itoobiya. Kulanka baarlamaanka oo aada u adkaa ayaa si guud looga dooday tallaabooyinka ilaa iyo hadda dowladda ay qaaday, waxyaabaha looga aamusan yahay qaadista tallaabooyin dheeri ah oo ka dhan ah Itoobiya, iyo sida dowladda Xasan Sheekh Maxamuud ay u diidan tahay in baarlamaanka la horkeeno heshiisyada qarsoodiga ah ee military ee lala galay dowladda Itoobiya, taas oo hadda u muuqato in aysan Xasan iyo tiimkiisu ka bixi karin, islamarkaana ay qarinayaan. Sidoo kale xubnaha baarlamaanka qaarkood ayaa soo bandhigay qorsho weyn oo ah in aysan suuragal ahayn in Itoobiya dunaasiyad ahaan keliya lagula dagaalamo oo ay qasab tahay helista tallaabooyin military. Sidaa awgeed xubnaha baarlamaanka ayaa dalbaday in la horkeeno golaha xukuumadda dan qaran ee Xamse uu hogaamiyo iyo sidoo kale wasiirka difaaca Soomaaliya iyo taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed si wax looga weydiiyo tallaabooyinka military ay Soomaaliya qaadi karto iyo waxyaabaha hortaagan in dalkeenu ilaa iyo hadda uu ka libin keeno guulaha dunaasiyadda ee qaarkood weli aan guuleysan, sida in la qabto shirar Qaramada Midoobay, Midowga Afrika iyo IGADba oo laga arinsanayo qadiyadan taagan iyo xaaladda soo korortay iyo isku dayga Itoobiya ay ku dooneyso inay ku qaadato qayb ka mid ah baddeenna. Kulankii maanta ee mudanayaasha oo waqti badan qaatay, dood dheerna mudanayaashu ay soo bandhigeen, ayaa kusoo dhammaaday iyadoo xildhibaanada qaarkood ay dalbadeen in baarlamaanka la horkeeno ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, qaar ka mid a golihiisa wasiirada, iyo sidoo kale in baarlamaanku ay go'aan ka soo saaraan iyo qaraaro tallaabooyin ka dhana dowladda Itoobiya. Sidoo kale marka la fiiriyo mudanayaasha baarlamaanka Soomaaliya, waxa ay si cad u sheegeen in Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladdiisu aysan ilaa iyo hadda xirin safaaradda Itoobiya ee Muqdisho, iyo sidoo kale in safiirkii Itoobiya weli dalka uu joogo, taasoo ay sheegeen in wax la aqbali karo aysan ahayn. Qadiyadda badda ee dalkeenna kala dhexeysa Itoobiya ayaa markan sii xoogeysanaysa, waxayna mudanayaasha qaarkood ee golaha shacabka ay dalbadeen in la qaato tallaabooyin culculus oo ka dhan ah dowladda Itoobiya iyo isku daygeeda ku aadan soo damaaciga biyaha iyo sidoo kale badda Soomaaliyeed. Dhinaca kale marka la eego, xildhibaano qaarkood ayaa ku sigtay inay u gacan qaadaan Aadan Madoobe kadib markuu diiday mooshin ka dhan ah Itoobiya. Guddoomiyaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya waa ninka ugu weyn ee u eedeysan in uu afduubtay golihii shacabka, wuxuuna xildhibaanada qaarkood uu ka diiday soo jeedinno ku aadan mooshinno ka dhan ah dowladda Itoobiya iyo sii joogitaankooda ciidamada Itoobiyaanka ee gudaha dalkan Soomaaliya. Mudanayaal qaarkood oo markii hore ee Aadan Madoobe ku sigtay inuu gacan qaadaan kadib markii uu isagu cadaadiyey uuna ka diiday dalabkoodii ahaa in la qabto mooshinkan ka dhanka Itoobiya iyo in baarlamaanka ay qaataan qaraaro waaweyn oo ka dhan ah damaca Itoobiyaanka, ayaa ku sigtay gacan qaadista guddoomiye Aadan Madoobe, iyadoo ay badbaadiyeen ciidanka security-ga ah ee guddoonka la socday. Xaaladda markan way adag tahay, waxayna u muuqataa in mudanayaasha baarlamaanka iyo Aadan Madoobe qoorta ay iskula jiraan, islamarkaana xaalad halis ah.
Uu galay guddoomiyaha Golaha Shacabka oo lagu eedeeyey ku tagrifal awoodeed iyo in uusan dhex u ahayn mudanayaasha baarlamaanka, islamarkaana isagu qaato qaraarada iyo go'aanada ka dhanka golaha, wixii uu doonan uu socodsiiyo, waxa uusan rabinna uu meesha ka saaro. Xaaladda ayaa mar kale u muuqata in aysan suuragal ahayn, Aadan Madoobena uu wajahayo xilka qaadis degdeg ah marka la fiiriyo tallaabooyinkii ilaa iyo hadda ay qaadeen mudanayaasha ka tirsan Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya. Xiisadda badda ee Itoobiya kala dhexeysa Soomaaliya ayaa meel xun gaartay, waxayna dowladeennu u muuqataa in ay ka gaabinayso qaadis tallaabooyin qaarkood, iyadoo loo soo jeedinayo talooyin waaweyn oo ku saabsan sida loo wajahayo kiiskan iyo sidoo kale qaabka uu noqon doono go'aanka dowladda federaalka Soomaaliya ay ka qaadanayso Itoobiya. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isagu ku baaqay dagaal ka dhana Itoobiyaanka, isagoo sheegay inaysan suuragal ahayn in indhaha laga eegto xadgudubka Itoobiya. Xasan Sheekh ayaa sheegay in Itoobiya ay tahay cadowga ugu weyn ee Soomaaliya, islamarkaana ay ka difaacayaan dalka haddii ay isku daydo meelmarinta xadgudubka ee xukuumadda Abiy ku kacday kulanka kulana saaxiibtay ama saxiixatay Somaliland heshiis beenaadkii badda. Maanta haddii dhul la isku sheeganayo, annaga iyo Itoobiya in maanta dhulku sheegana ahayd naguma sheegan karto. Annaga maanta waa labo, waa iska celinaynaa Shabaabka oo duulimaadka dibaddana waan iska celinaynaa, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Wuxuu intaasi ku daray, Itoobiya boggii taariikhdii aan laabnay 30 iyo dhowr sano ka hor ayaa ay soo rogtay. Soomaaliya ay dhaqanka ka soo muuqda maanta waa balaayo ee geeso la qabtaahi ay leedahay ma jirto, ee waxay leedahay geeso aan iska qaban karno, ayuu yidhi madaxweynaha Soomaaliya. Sidoo kale Xasan Sheekh wuxuu si cad u sheegay in dhulka Soomaaliya aysan bixayn qayb ka mid ah inta uu nool yahay qof Soomaali ah, ma ogolin xitaa hal taako, mana dhacayso, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isku meel istaajiyey Itoobiyaanka iyo sidoo kale kooxda argixisada Shabaab, isagoo sheegay inay yihiin laba qof oo waa laba kooxood ujeedo gaara leh, kuwana ay rabaan in dalkii dadka ay qaataan, kuwana ay beegsanayaan shacabkii Soomaaliyeed ee muslimka ahaa. Wuxuuna iclaamiyey Madaxweyne Xasan duulaan culus oo ka dhan ah damaaciga Itoobiya iyo sidoo kale qaadashada qayb ka mid ah baddeena Soomaaliya. Dhankiisa Cabdiraxmaan Shukuur Warsame oo isna ka hadlay fudeedka dowladda iyo tallaabooyinka ay qaadayso ayaa yidhi in dalka la difaaco waa mas'uuliyad wadareed iyo waajib qaran, laakiin qaabka lagu difaacayo waa in uu siyaasad, istaraatiijiyad iyo qorshe leeyahay. Tallaabooyinka la qaadayo waa in ay kala horeeyaan, mid kasta natiijadiisa laga gungaaro. Waxaa kaloo laga maarmaan ah in go'aanadu ay golayaal rasmi ah ka soo baxaan, lagana fiirsadaa xilliga, qaabka iyo goobta laga jeedinayo. Qofkii ugu dambeyn lahaana hadalka iyo go'aanka inuusan noqon kan ugu horeeya. Loolanka labada dal, Itoobiya mar walba waxay ka faa'iidaysan jirtay halka aan ka tabar yarnahay oo ah dunaasiyadda, dan isku tolidda dowladaha kale iyo sidoo kale qar iska tuurka ah. Waa in taariikhdu nawaanisaa oo aan iska dhisnaa halkii aan ku taag darnayn, tayaynaana halkii aan ku xoogganayn. Caqligal ma aha in lagu socdo sidii uu xaalku ahaa ka hor inta ay Itoobiya kusoo xadgudbin gobonimadeenna. Ilaa iyo haatana ma muuqato isbeddel aragti, istaraatiijiyad iyo habdhaqan hoggaan oo la jaanqaadi kara marxaladda cusub. Hawshu waa in ay midnimo iyo muunad qaran yeelataa, xukuumadduna noqotaa mid difaac qaran, halgankan laga dhigo mid hiigsanaya himilo qaran, ayuu yidhi Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame. Saaxiibayaal, waa naga intaa wararkii ugu dambeeyey xaaladda dalka. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.